Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ku-xigeenkii hore xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka oo bulshada caalamka iyo Midowda Afrika u soo jeediyey in la aqoonsado Somaliland. Wargeys caalami ah oo warbixin mug leh ka qoray Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dhinacyada nolosha dadka, dadaalada dhinaca waxbarashada, kobcinta dhaqaalaha, doorashooyinka iyo qadiyadda ictiraaf raadinta. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan booliiska dalka Ingiriiska oo xidhay nin Soomaali ah oo looga shakisan yahay inuu dilay xildhibaan ka tirsan xisbiga Konserfatifka dalka Maraykankana. Waxa uu sheegay inuu magdhow siinayo qoysas u dhashay dalka Afghanistan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu door karoolo warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Somaliland ayaa yeelatay saaxiibo kale oo caalami ah, kaasi oo bilaabay inuu qadiyadeeda ku soo bandhigo fagaarayaasha adduunka iyo sida warbaahinta. Herman Joe Cohen oo hore uu ahaa ku-xigeenkii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, marna noqday u qaabilsanaha Maraykanka ee Afrika, ayaa taageeray qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland, waxaanu bulshada caalamka iyo Midowda Afrika u soo jeediyey in la aqoonsado Somaliland. Herman Cohen ayaa qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitter-ka Jimcihii shalay waxa uu kaga warramay taariikhda Somaliland iyo kala duwanaanshiyaha Soomaaliya. Waxaanu qoraalkiisa ku yidhi sidan: Soomaaliya iyo Somaliland waxa ay leeyihiin taariikh soo jireen ah, taariikhdaas oo kala duwan. Labada gobolba waa la gumaystay, waxaana ay midkeedba iyada oo gooni ah ay heshay madax bannaani. Herman Joe Cohen ayaa hadalkiisa ku sii daray: marka la eego taariikhda, Midowda Afrika waa in uu aqoonsado Somaliland una aqoonsadaa in ay tahay dal madax bannaan. Hadalkan waxaa haddaba ka cadhooday dad badan oo ka soo jeeda dalka Soomaaliya, kuwaasoo bilaabay inay qoraallo weerar ah ka bilaabaan Twitter-ka. Wargeyska caalamiga ee Daily Mail ayaa warbixin mug leh ka qoray Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dhinaca nolosha dadka, dadaalada dhinaca waxbarashada, kobcinta dhaqaalaha, doorashooyinka iyo qadiyadda ictiraaf raadinta. Daily Mail ayaa diiradda saaray ardayda reer Somaliland ee jaamacadaha ka qalinjabiya, mooraalkooda daljacayl iyo fursadaha shaqo ee aadka u yar. Wargeysku waxa uu sheegay in Somaliland ay ku faanayso dowladnimadeeda, inkastoo aqoonsi la'aantu door weyn ku leedahay saboolnimada ka jirta, haddana taasi aanay ka hor joogsan dadaalkeeda dhinacyada badan leh. Wargeyska oo sawir ka bixinaya arday ka qalinjabinaysa jaamacadaha dalka oo maalinta farxadooda sawiro iska qaadaya ayaa qoray: ardaydan ayaan dhalan markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka godo Soomaaliya sanadkii 1991-kii, taas oo aan weli beesha caalamku aqoonsan, ayuu qoray Daily Mail. Waxaanu intaasi raaciyey: Somaliland ictiraaf la'aan ayaa ka dhigtay dal sabool ah. Ictiraaf la'aantu waxay sii adkaysay nolosha mid ka mid ah gobollada ugu saboolsan adduunka. Wargeyska ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Somaliland u sheegeen in aqoonsi la'aantu sabab u tahay in Somaliland lacaga dayn ah ka heli weydo dowladaha caalamka. Wargeysku waxau warbixintiisa ku sheegay in dadka reer Somaliland ee tiradoodu ka badan tahay 4.5 milyan ma sahlana inay safraan, maadaama uu baasaboorkooda aan si weyn loo aqbalin. Dhallinyarada oo bulshada ka ah saddex meeloodow laba, shaqooyinku way ku yaryihiin. Baahida shaqadu way jirtaa, laakiin ma jiraan wax fursad ah, ayuu yidhi Siciid Salaad Axmed oo ah 26 jir ka qalinjabiyey jaamacadda Hargeysa. Waxaanu intaasi ku daray oo uu muujiyey sida ay shaqo iyo shaqola'aanba ugu qanacsan yihiin dalkooda Somaliland. Weli waxaanu qabnaa rajo, waxaanu sii wadi doonnaa inaannu noqonno waddan wanaagsan, xataa haddii shaqola'aanta Ay dhibaato tahay. Wargeysku waxa uu sheegay oo kale in muddo 30 sanno ah Somaliland waxay isku dayday inay ku guulaysato inay ku qanciso adduunka dacwadeeda dowladnimo, qabashada doorashooyin dimuqraadi ah iyo inay ka fogaato fowdada ku habsatay dalka Soomaaliya. Warbixintu waxaa kaloo lagu sheegay Taiwan oo keliya ayaa aqoonsi u fidisay Somaliland, in kasta oo dhowr dal oo Afrikaan iyo Yurub ah ay xafiisyo diblomaasiyadeed ka furteen magaalada Hargeysa. Daily Mail waxaa kaloo warbixintiisa sawir kaga bixiyey taallada Daljirka Dahsoon ama diyaaradda saaran bartamaha Hargeysa. Waxaanu yidhi: "Dhallinyarada ayaa sawiro iskaga qaada taallada diyaaradda oo markhaati u ah halgankii gobonnimada, xuduudda lagu muransan yahay ee ay la wadaagto Soomaaliya iyo soohdimaha ay la wadaagto Jabuuti iyo Etoobiya. Ciidamada qaranku way ilaaliyaan. Ilaalada xeebaha ayaa gaaf wareega biyaha ka baxsan gacanka Cadmeed, iyagoo maraya marinada maraakiibta ee caalamka oo mashquul ah. Somaliland waxay doorataa hogaamiyeyaal u gaar ah oo ku xukuma dastuur ay maxkamaduhu hubiyeen." Waxaa kaloo wargeysku uu qoray: "Somaliland waxay saxday su'aal kasta oo beesha caalamku ka weydiisay inay noqoto dal la aqoonsan yahay, laakiin inta badan dadka reer Somaliland waxay ka yar yihiin 30 jir, weligoodna ma ayna aqoon waxaan ahayn Somaliland, taasoo ka dhigaysa fursad kasta oo dib ula midoobidda Soomaaliya mid aan suurtagal ahayn ama la malaysan karin." Booliiska UK ayaa xidhay nin 25 sano jir ah oo Soomaali ah, kaasoo looga shakisan yahay inuu dilay xildhibaan ka tirsan xisbiga Konserfatifka. Booliiska ka hortaga argagixisada ayaa hogaaminaya baadhitaan weerar midida loo adeegsaday ee lagu dilay xildhibaan UK ah oo ka tirsanaa xisbiga Konserfatifka, kaasoo lagu magacaabi jiray Sir David Amess. Sir David oo ahaa xildhibaan laga soo doortay deegaanka Southend West ayaa lagu dilay Jimcihii kiniisadda Belfast, waxaana la xidhay nin British ah oo asalkiisu Soomaali yahay oo looga shakisan yahay dilkiisa. Dhakhaatiirta gurmadka degdega ah ayaa isku dayey muddo 2 saacadood ah si ay u badbaadiyaan nolosha 69 jirkani, laakiin waxa uu u dhintay dhaawacyadii ka soo gaadhay tooreyda. Booliiska UK ayaa fal argagixiso ah u aqoonsaday dilkan loo geystay xildhibaanka Konserfatifka. Ra-iisul Wasaare Boris Johnson ayaa sheegay in Sir David uu ahaa mid ka mid ah dadka ugu wanaagsan, ugu dabacsan siyaasadda, halka ra-iisul wasaarihii hore ee Konserfatifka Theresa May ay sheegtay in geeridiisu ay tahay mid qalbijab leh. Waaxda difaaca Maraykanka ayaa Jimcihii sheegtay inay ka go'an tahay inay magdhow siiso qaraabada 10 qof oo lagu dilay weeraro khaldamay oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay ka fuliyeen magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan bishii August. Afhayeenka Pentagonka John Kirby ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in waaxda difaaca ay sidoo kale la shaqaynayso waaxda arrimaha dibadda si ay gacan uga geysato in Maraykanka ay u soo guuraan xubnaha qoyskani ka badbaaday. Afhayeenka Pentagonka John Kirby ayaa bayaankan uu soo saaray ku sheegay in arrintani ay ka dhalatay kulan Khamiistii dhex maray Doctor Colin Kahl oo ah ku-xigeenka xogayaha difaaca ee dhinaca siyaasadda iyo guddoomiyaha hay-adda caalamiga ah ee nafaqada iyo waxbarashada Doctor Stephen Now. Doctor Kyle waxa uu ku celiyey ballanqaadkii xogayaha difaaca Lloyd Austin ee qoyskani oo ay ku jirto in ay bixiyaan lacag magdhow ah, ayuu yidhi Kirby. Afhayeenka Pentagonka Kirby ma aanu sheegin inta ay dhan tahay lacagta la siin doono qoyskani. 29-kii bishii August ayaa gantaalaha Maraykanka ee Hellfire waxa ay ku dhaceen baabuur uu waday Zemari Axmadi, waxaana duqayntani ku dhintay guud ahaan 10 xubnood oo qoyskani ka mid ahaa oo ay ku jireen toddoba carruur ah. Toddobaadyo kadib, John Frank oo ah madaxa taliska dhexe ee ciidamada dhulka ee Maraykanka ayaa weerarkani ku tilmaamay khalad aad u xun, waxaanu sheegay in dhab ahaantii dadka rayidka aan waxba galabsan lagu dilay weerarkani. Duqayntan ayaa ka dambeysay qarax ismidaamin ah oo ay fuliyeen kooxda la baxday Dowladda Islaamiga ah, kuwaasoo ay ku dhinteen 169 qof oo Afghanistaan ah iyo 13 askari oo ka tirsanaa militariga Maraykanka, kuwaasoo ku sugnaa mid ka mid ah iridaha laga gala garoonka diyaaradaha ee Kaabuul dabayaaqadii bishii Ogost. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareyntan warkan warkaxiga kulmi doon. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.